Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
ONLF oo dhulka ku jiida Abiy kuna dhawaaqay go'aano qaraar oo lama filaana kadib hanjabaadtii Birhanu Jula. Xogta culus, qorshaha ONLF iyo fariinta ay direen dagaalkay ku dhawaaqeen, haddaba miyay garab u muujiyeen jabhadda Faano? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Dowladda Soomaaliya oo dagaalamaysa markaan iyo Itoobiya oo godkeeda ay biyo ugu soo galeen, go'aanno lama filaana oo ka soo baxay kulankii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iminka tijaabadii ugu horraysa ku maraya dagaalka Itoobiya. Warbixin aad u culus oo muhiima iyo diyaargarowga ka soconaya gudaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Masar oo bilowda qulqulka qalabka militariga iyo diyaaradaha ciidan ee Soomaaliya ka soo deganaya xilli wejigii labaad ee diyaaradaha militariga Masar ay soo gaarayaan gudaha Soomaaliya. Awoodsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Heshiiska Qatar ay la gashay Soomaaliya ee arrimaha shidaalka oo mugdi xooggan uu ku gadaamo yahay, xog laga bixiyey sababta ka dambaysa ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre farriintii uu ka diray magaalada Baydhabo oo hadalhayn xooggan dhalisay. Haddaba farriinta duurxulka ee Xamse maxay ahayd? Waan eegi doonaa. Iyo qodobka doodda ee Itoobiya ciidan maanta ma lagu wajihi karaa? Nala wadaag aragtidaada, soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Jabhadda ONLF ayaa dhulka ku jiiday Abiy, waxayna ku dhawaaqeen go'aano qaraar iyo sidoo kale inaysan suurtagal marnaba noqon karin ee in halgankoodii iyo ahdaaftii ay sugayeen laga dhigo hal bacaad lagu lisay, iyaguna aysan u dul qaadan karin warka ka soo yeeraya Mustafa Cagjar iyo Abiy iyo taliyaha militariga ee Itoobiya, taasay ku sheegeen midan u cuntamin inuu yahay. Sidaa daraaddeed hadda wixii laga bilaabo inay marna dagaalami doonaan, marna ay dadkooda xuray doonaan, waa sida hadal ku dhigay sargaalka u hadlay ee ONLF. Ururka ONLF ayaa ka jawaabay hadalka la sheegay inuu ka soo yeeray taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula, kaasoo la sheegay inuu ahaa hadal gef iyo qadafba ku ahaa dadka Soomaaliyeed iyo jabhadda xoraynta ee ONLF. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay ONLF inay dowladda Itoobiya uga fadhiyaan inay faahfaahin ka bixiso isla markaana ay kala caddayso hadalka taliyaha, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabo ku wajahan ee taliyaha militariga iyo guud ahaan dowladda Itoobiya. Afhayeenka ONLF oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay la yaab ku noqotay isla markaana aan la aqbali karin. Cabduqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa farta ku fiiqay in ONLF ay hadalkaas u aragtay daadaansi dagaal, qadaf loo geystay, gef iyo gardarro bareera, sidaa daraaddeed aysan haddii aan jawaab rasmiya laga bixin xabadda oo dhuunta ugu jirta ay sii day doonaan, waa siduu hadalku dhigay Hirmooge. Hadalka ONLF ayaa daba socday hadal la sheegay inuu dhowaan jeediye taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Codka la sheegay inuu yahay kan Birhanu oo dhowaan laga sii daayey mid ka mid a warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa wuxuu sidoo kale ku sheegay in ay Masar tahay cadowga taariikhiga ee Itoobiya, isla markaana ay abuurtay jabhado ka dhana dowladda Itoobiya ayna ka mid tahay ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamadeedaba ma aysan xaqiijin qodobkan ay ka carootay ee markaas ururka xoraynta Ogaadeeniya ee ONLF la yidhahdo. Afhayeenkan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in horay ay Itoobiya heshiis ula galeen isla markaana ay nabadda qaateen, taasina ay tahay siyaasaddooda qeexan oo aan leexleexad lahayn. Annaga waad ogeed ayuu yidhi, 6 sano ka hor ayaan heshiis nabadgelyo ah qaadannay, si nabada ayaan dhulkeenna uga halgannay, deegaankeenna ugu markaasi nabadsan ayuu dalku ku jiraa. Sidaa daraaddeed ma doonayno ee hadallo qadafa iyo gef loo geysanayo. Master Cadaani ayaa carabka ku adkeeyey In ONLF ay iminka tahay xisbi siyaasi oo sharci ah, isla markaana aan weligood lagu eedayn inay shisheeye ka dambeeyaan. Xisbi siyaasi oo sharciya ayaa nahay, ayuu yidhi Hirmooge. Afhayeenkan ayaa xusay in Itoobiya ay ka sugayaan laba jawaabood middood oo ah inay caddeeyaan kow in hadalkaas ay si ulakaca u yidhaahdeen ama inay ka cudur daartaan oo raaligelin ay ka bixiyaan. War jiraaba cakaarow imaan, wixii ka soo baxa waan arki doonnaa. Waxaan ka filaynaa inay caddeeyaan mowqifkooda oo ay dhahaan waan kaftamaynay aba markaas si kama ayuu nooga dhacay, iyo inay caddeeyaan inuu ahaa ulakac, ayuu yidhi Hirmooge. Dhanka kale, ONLF ayaa waxay sheegeen in heshiiskii ay Itoobiya la galeen ay markaasi ka fushay 20% oo kale, isla markaana uusan hirgelin guud ahaanba. 10% aba 20 ayaa ka fushay, sida xabajoojin ay dhacday oo dagaalkii Itoobiya iyo ONLF u dhexeeyey uu si nabada ee markaas ku dhammaaday. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ONLF iyo Itoobiya heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Qodobka ugu weyn wuxuu ahaa xabajoojin. ONLF waxay muddo dheer ku jirta halgan ay ku doonaysay inay ku xurayso deegaanada Soomaalida Itoobiya, isla markaana ay noqdaan dal ka madax bannaan Itoobiya. Waxay dagaallo la galeen ciidamada dalkaas Itoobiya ee hoos tagayay maamulada kala duwanaa ee soo markaasi soo xukumay, taasoo ka dhigan go'aanno waaweyn inay yihiin. Wixii ku soo kordha qodobkaasna waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya markaan ma dagaalamaysaa Itoobiya miyayse la dagaalamaysaa? Siday muujinayaan warbixinno hoosoo soo baxaya, diyaargarowga ugu xooggan ayaa soconaya hadda oo ku saabsan arrimaha badda Soomaaliya. Ciidamo laga keenay dalka dibaddiisa oo Soomaaliya oo tababarro ku soo qaata dalal kala duwan ayaa dalka la keenay labadii toddobaad ee hadda ugu dambaysay. Ciidamadaas waxay qaateen go'aanno ku saabsan inay la dagaalamaan ciidanka Itoobiya haddii Itoobiyaanku ay jooji waayaan daadaansiga. Diyaargarow xooggan ayay ku jiraan oo gudaha Soomaaliya ayaa si xooggan looga diyaargaroobaya. Diyaargarowgan ayaana ah mid loogu talagalay in ciidanka qaranka Soomaaliya la geeyo xuduudaha dalka si ay u dagaalamaan, wallow aan la ogeyn waxa ka dhalan kara haddii qora caraddii Itoobiya lagu wajaho. Guusha laga keeni karana waxaa la leeyahay haddii waddankaada lasoo damaaciyo lagu soo duulo, waa la hubaa guusha la gaarayo, oo waa in dadka Soomaaliyeed ay difaacdaan dalkooda, marna ay dagaalamaan una dagaalamaan xorriyaddooda, taasoo ka dhigan go'aanka kaliya oo maanta ah midka hor yaalla ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa inay jiraan saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo diray xuduudaha dalka, kuwaas oo loogu talagalay inay soo indha-indheeyaan xarumaha ciidanka Itoobiya. Saraakiishan ayaa isugu jira militari, gaar ahaan qaybta militariga sirdoonka, taasoo loogu talagalay inay ka jawaabaan iyo sidoo kale inay qaadaan tallaabo ku saabsan ajendaha iyo aragtida Abiy ee ah mid qallafsan oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Wixii ku soo kordho qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Iminkana bal aynu eegno. Dowladda Masar ayaa bilowday qulqulka qalabka ciidanka militariga, kaasoo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Horay diyaaradda militari ayay u keentay dalkeenna, haddana waxaa lagu wadaa inay keento wejiga labaad sidaynu ku helnay warbixintan. Toddobaadka soo aadan ayay dowladda Masar ka soo deji doontaa magaalada Muqdisho hub kale, xilli ay dhowaan keento hub culus, sidaynu ogaanno oo ila wareedyo amni oo si dhow ula socda arrintan ay Masar soo markaasi daabuli doonto hub cusub oo daba socda kii horay ay u keentay dalka. Waxaana naloogu sheegay noocyada lagu wado in markaasi lasoo raro tiradooda ee kuwaas oo kale ah taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay 21 xabbo, hubka lidka diyaaradaha oo casriya oo tiradooda lagu sheegay 90 ilaa 110 inay gaarayaan, diyaaradaha dagaalka oo isugu jira.
Diyaaradaha la yidhaahdo helikabtarka iskugu jira tiradooda ayaana gaaraysa 24. Sidoo kale waxaa qalab kale oo militari oo ah mid casriya kaasoo loogu talagalay in lagu qalabeeyo hubkan oo daba socda hubkii hore ee diyaaradaha dowladda Masar ay dabayaaqadii bishii Agoosto ka soo dejiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo wareeji doonaa ciidanka qalabka sida iyo dowladda Soomaaliya. Masar ayaa dhowaan dalka keentay gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido oo dhalaaliya taangiyada iyo sidoo kale agab kale. Hubka taangiyada dhalaaliya ayaa tiradooda lagu sheegay 141 iyo raadeerka soo qabta diyaaradaha dagaalka kaas oo ka kooban laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooniy uu u shaqay karo. Sidaynu ogaanay miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aad u hormarsan ayaa iyagana ka mid ah hubka la keenay Muqdisho. Inkastoo aad loo hubin tiradooda, haddana waxay ilaha nala hadlay ay markaasi xaqiijiyeen 1500 inay ka badan yihiin. Hubkan oo qayb ka heshiiska difaaca amni ee dhowaan ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada Masaarida la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, taasoo ka sokown Qaahira ay tayay doonto ciidamada Soomaaliya oo hub iyo qalab ay siinayso. Ee arrimahan ayaana imaanaya xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, sidoo kalena Qaahira iyo Addis Ababa uu ka dhex aloosan yahay dab biyo xireenka webiga Niilka ku saabsan. Lama oga wixii ku soo kordhase, waan idiin soo gudbin doonaa. Gaalkacyo aynu ku laabanno. Axmed Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo Dani oo hadda ku sugan ayaa lagu wadaa kulankan inay ku soo saaraan saacada kadib war murtiyeed. Sidaynu ogaano labada nin ayaa la soo warinayaa inay ku lafagureen kulankooda arrimo xasaasiya. Xogow waxay intaasi ku darayaan in kulankan madaxweynaha Galmudug iyo midka Puntland markaasi miiska u saaran yahay qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga labada maamul ee arrimaha amniga, siyaasadda iyo qodobo kaloo quseeya danaha labada maamul goboleed. Qoorqoor ayaa mar kale u sharaxan madaxweynaha Galmudug, waxaana la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto dhinaca Dani oo isagu horay u qabsaday doorasho. Qoorqoor oo muddooyinkii dambe la xiriirnaa Villa Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarinaya sidii uu mar kale ugu soo laabo lahaa kursiga, xilli madaxweyne Xasan Sheekh hortaagan yahay in maamulada ay qabsadaan doorasho iskooda maadaama uu ku dheggan yahay doorasho qof iyo cod. Galmudug ayaa gasho wakhti doorasho oo aan kala caddayn sida ay wax u dhacayaan aba markaasi hannaanka doorasho ee la aadayo, iyadoo Qoorqoor uu wajahayo culaysyo waaweyn oo uga imaanaya musharaxiinta kursiga kula loolamaya oo qaarkood ay ku sugan yihiin Galmudug, doonayaanna inay qaataan go'aanno waaweyn oo ku saabsan inay la dagaalamaan xitaa Qoorqoor, sida ay muujinayaan ilaa wareedyada soo baxay. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa qodobkaasna. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay dowladda Qatar. Heshiis shidaal qodis ah ayaa waxaana soo baxaya daahfurnaan la'aan xooggan oo ku gadaaman hannaanka shidaal soo saaritaanka ee Soomaaliya. Heshiiskan oo ah nooca wadaagga wax soo saarka ayaa shirkadda Alkhaliij u oggolaanaya howlgelinta 3 ceel shidaal oo ku yaalla bariga iyo koonfurta Soomaaliya. Ceelashan mid ka mid a waxa uu ku yaallaa meel 30 kilomitir oo kaliya u jirta magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Cabdicasiis Aldaleemi oo ah madaxa fulinta shirkadda Alkhaliij. Waxaa lagu heshiiyey ilaa 3 qaybood ama 3 goobood oo dhanka bariga ah kuna jiro ee markaasi wax ka dhanka ah. Sidaa daraaddeed waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin degdega oo goobahan waxa horay loogu sameeyey sahmin, waxayna ahayd tallaabadii ugu horraysay ee mashaariicda sahminta. Sidaa daraaddeed waan dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray sahmintii hore waxa markaasi laga joogo muddo 20 sana aba ka badan. Qaarkood waa laga maarmay in lagu celiyo sahmin kale, iyadoo xoogga la saarayo baarista dhulka hoose iyo muuqaalkiisaba. Waxaana xigi doona in la qodo Taas oo aan rajaynayno inay ka soo baxaan wax midho dhala. Saddexda goobood ee shidaal qodista laga bilaabayo ayaa ah goobo 20 sano ka hor baaris lagu sameeyey, laguna ogaaday inay ku jiraan fursad shidaal lagu markaasi looga soo saari karo. Heshiiskan oo wasaaradda batroolka ka codsannay, ayuu yidhi, wax faahfaahina nooma suurto gelin inaan helno, balse nooca heshiiska ayaa afka qalaad ah oo kaliya, waxaana lagu sheegay production sharing inuu yahay oo kaliya aba hab dowladdu ay kula heshiiyaan shirkad ajnebiya oo shidaalka soo saarta, maalgelinta qarashka ku baxaya, kadibna saami ku yeesha shidaalka la soo saaray. Heshiiskan waxaa daraf ka ah shirkad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Golofsom oo markaasi bahwadaag la ah Alkhaliij ee maalgelinta qayb ka bixinaysa. Baarisaa la samaynay waxaan ku ogaanay in shirkaddan la diiwaan geliyey sanadkii, waa sanadkan aan ku jirnay 2024, halka uu guddoomiye ka yahay mid ka mid a mas'uuliyiinta bangiyada maxalliga. Waxaa xusid mudan in telefoonada xiriirka ee ku xusan galka shirarka shirkaddan ay ku qoran tahay magaca gabar uu dhalay guddoomiyaha, halka ciwaanka xafiiska shirkadda adeegsato uusan ahayn mid jiraba. Mas'uuliyiinta shirkaddan oo lala xiriiray waxay sheegeen inay ka jawaabi waayeen weeyaan. Arrimahan ayaana abuuraya daahfurnaan la'aan iyo mugdi guud oo ku gadaaman howlaha shidaalka, lamana oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono. Wixii ku soo kordhas waan idiin soo gudbi doonaa.